Runtii qisadani waa qiso caloolxumo iyo maaragtay runtii tiiraanyo leh, laakiin dabcan waxaa ogsoon tihiina qisaska faldambiyeedka inayna ahayn qisas loogu talagalay caruurta iyo xataa qofkii aan xamili karahayn qisaskan. Markaas sidaasi digniintaasi ayaan idin siinayaa. Ilmaha hadday agtaada joogaan oo videogan ay maqlayaan codkiisa, fadlan waxaad samaysaa maaragtay caruurta iska fogee, oo amba waqti caruurtu ayna agtaada joogin caruurta iska fogeynina, caruurta ilaaliyo. Laakiin waqti ayna caruurtu agtaada joogin ay kuu seexdeen matalanba, ayna maqlahayn yani videoga, markaasi ayay daawan doontaa biidni Illaahi tacaala. Aad baan idinka mahadnaqayaa sida aa ii tabteen, iila soo xidhiidhaysaan, ii weydiinaysaan "Faatima Muna, maxaa kugu dhacay?" Runtii waxba iguma dhacin, alxamdulilah, khayr weeyaan. Safar ayaanu gallay, fasaxyadii summerka ayaanu dhoofnay. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala meelaha aanu u dhoofnayna waan idinka soo warrami doonaa. Yurub ayaanu dhowr meelood ka tagnay iyo Etoobiya. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala waan maaragtay idinka soo warrami doonaa. Hadda waqti xaadirka waxaan joogaa London baan joogaa. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waananu iska nabad qabnaa, alxamdulilah. Waxa weeye marka qisadan haddaan u gudagalo, waxa weeyaan qisadani qiso ka sheekeynaysaa dadka Suuriyiinta. Waxaa ku dhacay, dabcan waa ogtihiin, qaxoontinimo iyo maaragtay rafaad badan ayay soo mareen bacdamaaba dalkooda uu dagaal ka dhacay, dagaal sokeeye aan odhan karnaa, sababtoo ah dee iyagii baa dagaalamay. Madaxweynahoodii hore ayay ay rabeen inay xukunka ka eriyaan, oo ahaa markaa nin dictator ahoo aabihii ka dhaxlay xukunka, runtiina aad iyo aad u dhibaateyn jiray dadka shicibkaasi. Marka kacdoon ayaa dhacay dabcan. Qisadanina xiliyadaasi ayaa ay dhacday. Haddii markaasi aynu qisada u guda galno, waxa weeye 2012-kii, weliba 26-kii bishii December, dalka Turkiga ah magaaladiisa caasimad labaadka, dabcan Anqara ayaa caasimadda, Istanbul waa caasimad labaadkii amba magaaladii labaad. Istanbul meel Shiila la yidhaha, mandiqad Shiila la yidhaha oo ka mid ah maaragtay mandiqada Istanbul ka mid ah, ayaa meel buur ah oo maaragtay, dabcan Turkigu waa wadan wada buuraley ah, marka meel buur ah oo maaragtay kacsan ay qof kasoo dhacay ayay arkeen. Aduu wax madow bay arkeen markii hore askartu. Waxii madoobaa markay arkeen, dabcan dadka shicibka arkaya, kadib askartii baa loo yeeday. Wax madowoo meel yaalla ayay arkeen. Markii askartii ay meesha yimaadeen loo yeedhayna, waxay arkeen gabadh cabaayad xidhan, cabaayad madow xidhan, laakiin wejiga amba madaxa aan sheelad ku xidhnayn, oo maaragtay garbasaar amba sheelad aan madaxa ku haysan, laakiin hoosta yani inta kale cabaayad ka xidhan, ku xidhan madow. Gabadhaasi oo meydkeedii markaasi meesha yaalla ayaa loo yimi. Gabadhu waxay booliisku ay markii dabcan waxa loo yeedhayaa dembi baadhayaashii, waxa loo yeedhayaa qolooyinka dhakhtarada ah ee maaragtay dembi baadhayaasha ah. Markii loo yeedhay dhammaantood waxay arkeen gabadhani inay tahay gabadh da-deedu 19 ayay dhakhtaradii ku qiyaaseen ilaa 20 jir ah. Nabarka ay u dhimatayna waa nabar madaxa kaga dhacay. Nabarkaasi markaasi ma sababba u noqotay dhicitaanka ayaa sabab u noqdo madaxa ayay u dhacday markay meeshaa sare ma meel sare kasoo dhacday? Dabcan meeshu waa buur hoosteed, marka ma meeshaa sare ayay kasoo dhacday oo marka ay soo dhacaysay ayaa madaxa dhulka ay ku hor dhufatay, waayo madaxa ayaa dhiig ku furmay oo nabar ku yaallo maskaxda maaragtay lafaheeda. Taasaa sabab u ah markaasi gabadhan geerideeda ayay dhakhtaradii ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, markaas gabadhan, gabadh yaroo 19 jir ilaa 20 jira, waxay rabeen marka inay ogaadaan booliisku. Horta si loo ogaado gabadhan yaa dilay, horta kowa in la ogaado iyadu qofka ay tahay. Waxaa la raadiyey markaa bal inay wax sidato, boorso sidato, waxa maaragtay waraaqo caddaynaya qofka ay tahay, hadday teesaro oo kale amba maaragtay ID card oo kale hadday sidato, waa la ogaan karaa magaceeda, da-deeda, meeshay maaragtay u dhalatay, dalkay u dhalatay, waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan may sidanin, mobil may sidan, boorso may sidan, lacag may sidan, waxaasoo dhan may sidan. Kadibna waxaa la yidhi gabadhii haddayna waxba sidan, markaa sidee lagu ogaanaya? Baaritaankii waxa ay dambi baarayaashu markaa u fiirsadeen gabadha gamcaheeda waxa ku yaalay nashqad xinaha amba cilaan oo nashqadaysan ayaa ku yaalay. Kadibna waxaa loo fiirsaday xinahani amba cilaankani inuu yahay nashqad ayna Turkigu ayna isticmaalin, oo wuxuu eegaya nashqada Carabtu ay isticmaasho, ay maaragtay qolo walba nashqado gaara ayay ka heshaa.
Marka nashqad Carabtu ay maaragtay jecel yihiin ayaa ay markaasi ahaa xinaha gamcaha kaga yaalay. Kadibna waxaa la yidhi gabadha marka halkaa waxaynu ku caddayn karnaa amba u malayn karnaa inay tahay gabadh Carabiyada. Turkiga iyo Carabtu abuur ahaan way isu egyihiin, afkii ay ku kala duwan yihiin marka, laakiin qof mayd ah oo maaragtay Turkina wuu noqon karaa, Carabna wuu noqon karaa, waayo waa isku abuuro, waa isku kalar. Laakiin waxa isweydiin leh markaasi gabadhani haddii ay nashqadan ku samaysatay gacanta Carabtu ay ka hesho, marka waxay u badantahay bay ay dambi baadhayaashu yidhaahdeen inay tahay gabadh markaasi Carabiyada. Waayahay, gabadhii baadhitaan ayaa maaragtay waraysiba ay galeen booliiskii. Waxay is yidhaahdeen kol haddii ay gabadhani Carabiyad ah ugu malaynaysaan xinahan gamcaha kaga yaala, Carabta ugu badan ee wadankan timi xilligaa 2012-kii waxa weeyaan dadka Suuriyiinta oo qaxoontinimo ku yimi wadanka. Marka bal dadkaasi aan waraysano amba aan raadino. Marka waxyaabaha dhakhtaradii dambi baadhayaasha ahaa ee booliiska la shaqaynaya markay gabadha meydkeedii baadheen waxa ay ka heleen ee runtii aada muhiim u ahaa waxa weeyaan gabadhani inay qabto xanuunka macaanka loo yaqaano amba diabetiska inay qabto. Marka waxay booliisku ay raadiyeen gabadh Carabiyada ay u badantahay inay Suuriya tahay, bacdamaaba dadka ugu badan ee xilligaa iman jira ay Suuriyiin yihiin marka Carabta loo eego, oo weliba 19 ilaa 20 jir da-deedu ay tahay, oo weliba xanuunka diabetiska amba sonkorta qabta. Yani macluumaad badan weeyaan, warbixin badan bay sidaa ay ku heleen. Marka waxay is yidhahdeen kol haddii ay qaxoontina tahay, loo malaynayo dee inay Suuriya tahay, isla mar ahaanta sonkorta ay qabto, waaxda caafimaadka ee dadka qaxoontiga la socota aynu markaasi aynu waraysano ayay booliiskii is yidhaahdeen. Qoladii bay waraysteen, waxay ku yidhahdeen gabdhaha Suuriyiinta ah ee qaxoontiga ee aad daweysaan ee sonkorta qaba ee da-doodu 19 ilaa 20 ay tahay baanu idinka rabanaa faylalkoodii inaana siisaan. Marka dadkan qaxootiga kaadhar baa loo sameeyaa, kaadharka sawiradoodii baa ku yaala. Marka waxay siiyeen kaadharkii amba sawiradii iyo faylalkii caafimaadka ee gabdhaha da-daas ahaa ee xanuunkaas qabay ee qoladana ay daweyn jirtay. Faylalkii dabcan gabadhan magac lagu raadiye lama garanayo, laakiin sawirkeedii qofkii ugu sawir dhowaa ee sawirkeedii yani la arkay in qofkan ay tahay qofkan meydka ah, waxa ay noqotay markaa gabadh la yidhaahdo Nuur. Haddaba wejigeedu laftigeedu waa muhiim inaan sheego, oo gabadhan dhakhtarku markii uu baadhay meydkeeda waxa uu sheegay inay geeriyootay xilli u dhaxaysa 12-kii habeenimo ilaa 2-dii habeenimo, habeennimadii ka horreysay subaxnimada la heli doono. Yacni xalay oo kale, weliba habeen saacad dambe ayaa ay geeriyootay, subaxnimadii dambena meydkeedii baa la helay. Marka wax badan ismuu bedelin jirkeedii iyo wejigeedii. Marka taasaa caawisay inay booliiskuna sawirkii gabadhan markay heleen, sawiradii caafimaadka ay ka heleen qoladii caafimaadka, inay markaa u gartaan inay weji isla weji ay tahay oo isla qofkan ay tahay. Marka gabadhii way ogaadeen, waxa weeyaan gabadh Suuriyada, da-deedu 20 jira, kasoo qaxday Suuriya, magaceedana la yidhaahdo Nuur. Waxaa kale ay macluumaadkeedii markaa qoladii waaxdii caafimaadka ay ka heleen gabadhani inay tahay hooyo haysata gabadh yar, baybiyad yar, oo da-da baybiyadaasina ay tahay ilaa 2 jir meelahaas ay tahay. Waayahay, sidii ayaa maaragtay gabadhii intaasoo macluumaad ayaa laga ogaaday. Marka waxay noqotay in la raadiyo markaasi dadkeedii. Marka waxaa la ogaaday dalka la yidhaahdo Turkiga gabadhani waxay kusoo gashay in ay xaas tahay oo nin uu qabo. Ninkii qabay Zaahir ayaa la yidhaahdaa. Macluumaadkaas oo dhan dowladdii hoose iyo waaxdii registerka ay kasoo baxday ee dalkaasi Turkiga. Markii ay waaxdii caafimaadka ka ogaadeen magaceedii, waxay ogaadeen inay xaas tahay xaaskii. Marka waxay ogaadeen odaygeeda magaciisa. Ninkii ayaa markaasi la baadi goobay oo la raadiyey.
Haddaba intii ay ku jireen baadigoobkii la raadinayay ninkii gabadha qabay, waxa u fududaatay horta booliiska inay sawir ka qaadaan meydka, bacdamaaba meydkan la helay isla habeenkii ay dhimatay subaxnimadiisii. Wejigeedii oo yacni caadiya oo la maaragtay sawirkeeda la garan karo ayaa sawir ay ka qaadeen booliiskii. Waxay la dhex mareen markaa kaamamkii qaxoontiga ee dadka Suuriyiinta ee Carabtii ay deganaayeen, dadkii kasoo qaxay markaasi Suuriya ee magangal iyo nabadgelyo usoo raadsaday meesha la yidhaahdo Turkiya. Kaamam ayaa markaasi la dejin jiray oo qolooyinka UN-ta iyo hay-adaha xuquuqda aadamaha amba dadka qaxoontiga u shaqeeya caawiya ay halkaasi ku ogaayeen, ay ku caawin jireen. Kadibna Kaamkii qaxoontiga ayaa booliiskii ay la dhex mareen sawirkii gabadha oo weyneysiiyeen, oo markaasi cid walba oo meesha joogta Suuriyiintii qaxoontiga ahaa ayay mid mid taandhooyinkoodii ugu galayeen, ay weydiinayeen: "Gabadhan ma taqaanin? Gabadhan ma taqaanin?" Dad badan badan ayay weydiiyeen. Dabcan dad aada u badan ayaa kaamka qaxoontiga degan, dadku ma iswada garanayaan. Marka dad badan baa waxay yidhahdeen: "Maya, ma garanayno gabadhan." Ugu dambeyntii waxaa la arkay gabadh la yidhaahdo Nawaal, gabadh dhalinyaro ah oo Suuriyada oo 20 jira. Gabadhaasi waxay tidhi: "Haa, gabadhan waan garanaya, waa saaxiibaday Nuur." Okay, saaxiibada Nuur xidhiirka idinka dhexeeya ayaan rabnaa inaan kaa wareysanay, na raac oo saldhigga booliiska noo raac baa lagu yidhi gabadhii Nawaal. Nawaal way raacday booliiskii, gaadhi ayay ku qaateen, saldhigga booliiskay geeyeen, waraysi ayay ka qaadeen. Nawaal waxay sheegtay waraysigii inay iyadu tahay gabadh dhalinyaro ah, 20 jira, Nawaal la yidhaahdo, kaamka qaxoontiga ku jirta, kasoo qaxday Suuriya. Muddo 2 bilood ah ayaa ay maaragtay isyaqaaneen saaxiibadeed Nuur, laakiin saaxiib aada ayay noqdeen labadaa bilood. Markasta way sheekaystaan, way is arkaan. Waxa ay sheegtay Nawaal markaasi Nuur inay haysatay gabadh yar oo baybiyad ah oo da-deedu ay tahay 2 sannadood. Waxyaabo badan ayay ka sheegtay Nuur Nawaal. Waxay sheegtay markii ugu dambeysay ee goormarka ugu dambeysay baa lagu yidhi. Waxay tiri maalintii ugu dambeysay shalayto ahayd, markaasi maalinta meydkeeda la helayo subaxnimada. Maalintii ka horeysay ayaa waxay tidhi telefoon ayay iisoo dirtay, in badan moobilkeeda igala soo hadashay, telefoono badan oo isku daba xigay. Aniga telefoonkayga codka ayaa ka gaabnaa, maan maqlahayn. Laakiin markii dambe haddana iyada unbaa isoo wacday. Waxay igu tidhi: "Walaalay, dhowr goor baan kula soo hadlay, maxaa telefoonka iga qaban weyday?" Waxaan ku yidhi, bay tidhi, "Walaalo, telefoonka codkiisa maan maqlahayn, codka ayaa ka xidhnaa, iga raali ahow." Waxay igu tiri: "Waxaan kuusoo wacayay, waxaan rabay inaad gabadha yar iga reebtid, meel baan tegayay, gabadha yar inaan kaaga tago ayaan rabay, laakiin markii aan ku waayay gabadh kale ayaan u dhiibtay oo maaragtay dadka kaamka ka mida, waanu asxaabnahay." Haddaba waxa Nuur ay ii sheegtay, bay tidhi, amba ay igu tidhi hadal aan ka yaabay. "Maxay kugu tidhi?" baa lagu yidhi booliiskii. Nawaal waxay tidhi, Nuur waxay igu tidhi: "Walaalo, haddii aan maalin maalmaha kamida wax aad dhibsatay aad iga aragtay iyo cafi cafiya musaamaxaynu kala ahaano. Isla mar ahaanta waxaan rabaa inaad naftaada daryeeshid. Aad iyo aad baan maaragtay kuu jecelahay, arrintaasi ayaan kuu sheegay inaan aad iyo aad kuu jecelahay." Waxay iila hadlaysay sidii qof imacasalaameynaya oo meel u baxaya oo kale ayay iila hadlaysay, sidii qof maaragtay nabadgelyo ileh ayay iila hadlaysay. Waanan arrintaasi ka yaabay. Waxaan ku yidhi: "Maxaa dhacay? Maxaa jira sidaa iila hadlaysaa?" Waxay igu tiri: "Waxba ma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaad ogaatid inaan ku jecelahay, saaxiibad fiican aad ii ahayd, iyo inaad naftaada daryeeshid baan kugula dardaarmaya, iyo haddii aad wax aad dhibsatay aad iga aragtay muddadii aynu isnaqaanay, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid." Hadalladaas aad baan ula yaabay, laakiin Nuur iimay sheegin, bay tidhi Nawaal, sababta ay sidaa igula hadlayso. Kadib telefoonkii ayay dhigtay, markaasi ayaa warkeeda iigu dambeysay. Markaa booliiskii waxay ku yidhaahdeen: "Nawaal, si fiican noogu faahfaahi, goorma ayay ahayd saacaddii ay kula soo hadashay?" Waxay tidhi waxay ahayd fiidnimadii xalayto ayay ahayd, bay tidhi. Shalay may ahayn, xalay bay ahayd, bay tidhi. Wuxuu ahaa waqtiguna 10-kii ilaa 10-kii barkii habeennimo ee fiidkii ayuu ahaa, bay tidhi. Xilliga ay qora codkii ugu dambeeyey ama telefoonkii ugu dambeeyey ay igu tidhi inantaydii baan rabay maanta. Markaa maalinnimadii bay ahayd markan ay rabtay inanta inay kaga tagto. Markii ay maxay hayday, waxay tidhi telefoonkii igu weyday habeennimadii 10-kii ilaa 10-kii barkii habeennimo ayay la soo hadashay. Markan ay aan ka qabtay weeyaan ay igu tidhi maaragtay sidii wax macasalaamaynayo kale ay maaragtay iila hadashay. Kadibna waxaa lagu yidhi gabadhii Nawaal, booliiskii waxay ka codsadeen inay si fiican ugu faahfaahiso waxay ka og tahay gabadha Nuur ee saaxiibadeed nolosheedii. Waxay tiri gabadha Nuur waxa weeyaan gabadh dhibaato badan badan lasoo kulantay. Waxay tiri: "Anagu 2 bilood kaliyaanu isnaqaanay, laakiin labadaa bilood ee kaamkan qaxoontiga ee Turkiya aanu isku baranay, eenu isku naqaanay, wax badan bay nolosheedii iiga sheekaysay, aad bay ii aamintay. Waxaanan ahaa qofka keliya saaxiibka la tahay ee aamintay ee sirteeda oo dhan iyo nolosheeda oo dhan uga sheekaysay." Nuur waxay ahayd, bay tidhi, gabadh iyadoo yar oo dhowr iyo toban jira Ilaa 15 iyo badh meelahaas ayaaba lagu guursaday. Ina yaroo iyadoo kale ah oo wax yar ka weyn ayaa iyadana guursaday oo Suuriya. Waxay isku guursadeen Suuriya. Dabcan markii ay isguursadeen, waxaa dhacday dagaalkii dhexdiisii ayaa lagu jiray, sanadadii dagaalkii iyo dhibaatada ay ahayd. Waxaa dhacday Nuur iyo ninkii ay isguursadeen ee dhalinyarada ahaa, isaguna waxaa Ilaahay ku arsaaqay gabadh yar. Gabadhan yar ee markaa Ilaahay ku arsaaqay waxa weeyaan inan yaroo maanta jirta bay tidhi 2 sannadood. Waxaa dhacday bay tidhi in gabadhaasi ay ahayd markaa nuunuyada yar iyadoo haysata ayuu odaygeedii ka geeriyooday oo dagaalkii uu kaga dhintay. Nuur odaygeedii inanta yar ay u dhashay ayaa ka geeriyooday. Nuur markaa waxay noqotay gabadh garoob ah oo hooye laga dhintay ah, oo iyada oo yar, inan yar, nuunuyad yar lagaga tegay. Duruuftii dagaalku markay sii badatay iyo dhibaatadii dagaalku, dadkii kasoo qaxayay ayay ka mid ahayd oo way soo qaxday. Hadday soo qaxday, dadku markaa group group ayay kusoo qaxayeen, koox koox bay usoo qaxayeen, oo baabuurada xamuulka ayaa lagu soo qaadaya, basaska xamuulka amba basaska dadka qaadaan idhaahdee. Waxay tidhi markaasi gabadhan Nuur iyadiyo baybiyadeeda yar cid la socotay may jirin. Waxay yacni walaal, aabbo, adeer, hooyo, walaal, cid la socotay haba yaraatay may jirin. Keligeed iyadiyo nuunuuyadeeda ay ahayd. Marka waxaa dhacday nin ayaa jiray dhalinyaro ah oo laakiin faldambiyo badan galay, oo nin yacni maxaa la yidhaha criminal amba qof maaragtay dembiyo badan galay ayuu ahaa ninkaasi, oo aan adduunba kala jeclayn. Ninkaasi gabadhaasi yar ee inanta yar sidata ayuu isha ku qabtay. Inantii buu eegtay, eegay, labadii gabdhood isa sitay buu eegay. Wuxuu weydiiyey markaasi yaa la socdaa, warwaraystay. Wuxuu ogaaday inaan cid la socota ayna jirin. Subxaan Allah, marka Ilaahay subxaana watacaala inagu amray haweenku markay dhoofayaan inay maxram wataan oo ay wehel wataan oo maxay hayde yani nin mas-uul ka ah uu la socdo, waxa weeyaan wax walba Ilaahay maslaxadeena ayuu ogyahay subxaanahu watacaala. Nafta bani aadanka ahna isaga ayaa og waxa ka suurta gala. Marka gabadh keligeed meel socota iyadiyo nuunuyad yar, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ogyahay maaragtay maslaxadeena iyo dhibta soo gaari karta. Sababtaasuu Ilahay waajib inooga dhigay maxram in qofka haweenkii ay la dhoofto. Gabadhan yar markaa ninkan wuu arkay inay keligeed tahay, ilmo yar sidato, cid iyo ciirsitoona haysan, wadan qariiba ay timi. Haddiiba lasoo degay oo qolooyinkii UN-tu ay dadkii warwareysteen iyo ciidamadii iyo maaragtay systemkii wadanka, baan idhaahdo yani amnigii wadanka uu dadkii wareystay, waxaabuu isku dhiibayba ninkani gabadhan Nuur inay xaaskiisii tahay, inanta yarna inuu isagu dhalay. Yani wuxuu iska dhigayba inay qoys yihiin. Gabadhii Nuur waxa uu ku yidhi, anigu Turkigaan aqaana, anaa cidahan la hadlaya, aduu yaas un dheh, haa un dheh adigu, haa, wax kastoy weydiiyaan haa, ninkan miyuu ku qabaa? Haa. Ma isagaa inanta yar aada u dhashay? Haa. Iyadu ma fahmaysa marka waxa layaal waxa uu ay leeyihiin, iyadu af Turki ma taqaano. Ninkanina inantan jab buu la maagan yahay. Wax walba haadhe, wax walba haadhe, wax walba haadhe, waan ku caawinaya walaashayay, waan kuu tarjumaya buu ku yidhi. Isla bas ba isla soo raaceen mooyaane maba is yaqaaniin. Bas marka dowladdii wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhan inaabu isagu xaaskiisii ay tahay, ilmaha yar inantiisii ay tahay. Haddii markaa taandhooyin dadkii loo dhisay, taandho isku taandho ayaaba loo dhisay, ila waaba qoys isqaba ayaabuu iska dhigay. Gabadhii hadday qaylisay oo ay tiri, waa maxay sidani, waa maxay meesha gurigan aad nagula soo hoyatay? Wuxuu yidhi, dhegeyso gabadhay, wadan qariibaad joogtaa, aabba iyo adeertoona kulama socdaan iyo walaaltoona. Haddii aad kelmad tidhaahdid, inantaada yar waan ku dhaafsiinaya, kow baan ka siinaya, waan xumaynaya, inantaada yar baan dhibaato u geysanaya. Marka inan yar oo iyadu nugul oo iyadu markaas yani qof dhalinyaro aada u yar ah, haddana hooyo ah, haddana cidii ciirsi meesha ku haysan, haddana waddan qariiba joogta, haddana ilmaheedii lagu hadiday oo loogu cagajuglay ilmahaaga dhibaataynaya, dadkuna kala nugul oo kala jiljilicsane, way iska aamustay markuu sidaa ku yidhi. Dabcan waxay awoodi karaysay, Suuriyiin bay ku dhex jirtaa, inay baroor afka qabsato oy banaanka usoo baxdo oy tiraa, ninkani dowladdii wuxuu isku sheegay inuu iqabo, mana iqabo, ilmahana muu dhalin, anigana way hadiday, wuu iga cagajuulaynaya, gurigiina wuu igu soo hoyanaya, iga qabta.
Dee rag badan oo maaragtay dadkeedii ah oo isku luuqada yihiin baa kaamka qaxoontiga halkaasaa laga qaylin lahaayo, yacni ilaa booliiska ilaa meel walba qayladeedii way gaari lahayd iyo dadkii u gurmanayay. Laakiin waxay noqotay qof daciifa, bani aadamku kala daciifsan oo kala nugule. Way iska aamustay. Inanteeda yar kaa xumayninba istiri, kaa dhibaataynin oo adiga ku dhibaataynin, way iska aamustay. Ninkii gabadhan markaa sababta uu qabsaday waxa weeyaan, ma aha inay cajabisay oo uu rabo inay xaas ka dhigto amba uu yani iyadii uu haysto, ma ka aha. Ninkani wuxuu rabaaba gabadhan, nasalullah asalaamata walcaafiya, Ilaahay baa ka magan galnay xumaantaasoo dhan eh. Waxa uu rabaa gabadhanba inuu kireeyo. Marka waxaa jira luuqadda qalaad wax loo yaqaano human trafficking, dad lagu adoonsado, dad la adoonsado waqtigeena xaadirka ah. Waxaa la moodaa marka adoonsigii inuu yahay wax dhammaaday oo waqti jiri jiray hore taariikhiyan ah oo dhammaaday oo cid la adoonsada ayna jirin, laakiin nasiib daro waxaa jira dad la adoonsado xataa wadamada reer galbeedka ah ee horumaray. Waxaa jira dad la adoonsado, yacni dumar matalanba fiisooyin lagu soo dhoofiyey, wadamada Afrikaanka laga keenay, wadamada Eshiyaanka laga keenay, oo markaasi la yidhaahdo haddii aanad waxaanu rabno aanad samaynin, maxay hayday, waxaanu waanu ku mustaafirinaynaa, waanu ku dhibaataynaynaa, oo nugul oo luuqadii garanahayn, oo guryo lagu qarsado, oo haddii la rabo yacni jidhkooda laga ganacsado, oo maxay hayday xumaan iyo fusq maaragtay lagu lagaga ganacsado. Ninkani sidaasi ayuu sameeyey. Adoonsigaas casriga ah ee aadka iyo aadka u foolxun ayuu gabadhaasi kula kacay. Taandhadii uu gabadha yar dhalinyaradii uu deganayd iyadiyo beebiyadeedii, isaguna uu isku dhiibay, uu yidhi waa xaas baanu nahay, ayuu habeenkii u keeni jiray rag kala duwan oo Turki ah, dad markaa faasiqiin ah oo yacni xunxun oo inantaasi xumaan u geysan jiray. Hooyada ah ee dhalinyarada ah rag xumaan u geysan jiray ayuu ka kiran jiray, isagu lacag ka qaadan jiray. Lacag badan badan ayuu sidaa kaga urursaday. Habeen walba rag dhibaateeya oo kufsada ayuu ugu yeedhi jiray, lacag buu ka qaadan jiray. Sidaasi ayuu ninkani uu ku shaqaysan jiray. Maalintiina dadka hortooda wuxuu isaga dhigi jiray inuu odaygii reerka uu yahay. Inantani dhibaatadaasay ku noolayd. Dhibaatadeeda iyo nolosha ay ku nooshahay adag waxay u sheegtay markaa saaxiibadeed Nawaal. Nawaal waa tan booliisku wareysanayo haatan, ee iyadu booliiska uga warantay gabadha Nuur guurkeedii hore, inanta yaray dhashay, inankii yaraa yaraanta isku guursadeen ee ka dhintay ee qabi jiray, kadibna qaxoontigay soo gashay, kadibna ninkan iyadii gacanta ku dhigay ee kiraysan jiray. Waxaasoo dhan markay booliiskii u sheegtay, booliisku qaabkay u fikirayeen ee faldambiyeedkan u dhacay aad buu uga duwanaaday yani sidii hore. Waxaa markii hore booliisku ay islahaayeen ma laga yaabaa inuu qofkan gabadhan qof soo tuuray, laakiin doorka waxay isdhahdeen bilow iyada laftigeeda iska soo tuurtay meesha oo ay noloshii ka quusatay oo ay raadinaysay saaxiibadeeda inay aaminsan tahay ee maaragtay jeceshahay inay inanteeda kaga tagto. Dardaarankiina uu ka ahaa dardaaran qof dhiman raba, kadibna iyadoo ay buurtaa tagtay iska soo tuurtay, waayo gabadh jirkeedii la kiraysanayo oo laga ganacsanayo oo la dhibaataynayo oo si joogto ah rag looga kiraysanayo, kufsanaya, nasalullah asalaamata walcaafiya. Waxa weeye waxaasoo dhan dhibaato iyo isla hadal inay ku keentay oo marka iyadu ay nafteedii galaafatay ayaa markaasi booliisku ay ka fikireen. Ha yeeshee wax walba waa suurtagal in la dilay oo halkaa laga soo tuuray iyo in iyadii ay maaragtay isu geysatay dhibaatadaasi oo iyadu ay isdishay, labadaba waa suurtagal. Marka laakiin booliiskii hadda waxa uu soo baxday gabadha nolol adag inay ku noolayd, weliba nin faldambiyeed badan geystay inuu iyadana ka geystay faldambiyeed badan oo dee dabcan lacag uu ku urursanayay oo dhibaatada intaa lagu geysanayay. Booliisku markaa diiradda waxay saareen inay raadiyaan ninkii gabadhan ka ganacsanayay ee dhibaateynayay, inay raadiyaan ayuu booliiskii ay maaragtay falowgeedii qabteen.
Marka booliisku iyaga oo raadinaya ninkii, ninka waxaa la yidhaha Zaahir, ninkan inantan iska dhigay inuu odaygeedii yahay ee dhibaatooyinka badan u geysan jiray. Waxaa markaasi iyadoo Zaahir dhinac laga raadinayo ayaa booliisku tijaabooyin bay sameeyaan markay faldambiyeedka ay baarayaan. Waxay sameeyeen boombalo laga matelay qof dumara oo miisaankii gabadhan meydka ah ee Nuur miisaankeedii iyo dherarkeedii oo kale leh ayaa isla meeshii ay gabadhan meydkeedii hoosta laga helay buurtii ayaa laga soo tuuray oo booliisku ay kasoo tuureen.
Boqolaal goor bay markaa soo tuurayaan booliisku boombaladaasi. Waxay ka wadaan markaa inay arkaan qaabka marka qof soo tuuro iyo markay iska sii daayaan keligeed dhacdo oo kale, inay kala arkaan maaragtay farqiga u dhexeeya dhaawaca soo gaarhaya markay hoosta ku dhacdo boombaladaas. Ugu dambeyntii booliisku baaritaanada noocaasa markay boqolaal goor boombaladii meeshii buurti kasoo tuureen ay baaritaano ku sameeyeen, dhaawacyadii soo gaadhay, qaabka u dhacday, dhinaca u dhacday, waxaasoo dhan ay sawireen, ay qiyaaseen, ay qoreen, waxa ay gaadheen go'aan ah gabadhan inayna iyana isa soo tuurin, si shil ahna ayna meesha uga soo dhicin oo kadis ah, laakiin inay tahay gabadh la riixay oo meesha laga tuuray. Taasay fahmeen dhaawacyadii iyo qaabkii ay u dhacday markii ay dib u diraasadeeyeen. Arrintaasi markay booliiska u caddaatay, waxaa aad iyo aad interest badan ambase xiise badan booliisku ay u qabeen inay gacanta ku dhigaan ninkii gabadhan iska dhigay inuu odaygeedii yahay ee Zaahir. Zaahir meel walba oo dalka Turkiga ah, khaasatan wadanka meelaha laga baxo ee maaragtay magaalooyinka looga kala baxo amba xuduudaha wadankaba ha ahaatee, ayaa aad iyo aad looga baadigoobay oo la raadiyey. Ugu dambeyntii ninkii Zaahir ahaa oo bas ku jira kasii baxaya Istanbul oo mandiqad kale usii socda ayaa gacanta lagu soo dhigay oo booliisku soo qabtay. Hadduu booliisku Zaahir soo qabtay, markiiba saldhiggii booliiska ayaa la geeyey, waraysi deg dega ayaa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi, "Waxaad nooga sheekaysaa aaway gabadhii Nuur?" Wuxuu yidhi, "Allah, xaaskaygii Nuur iyo cunugtaydii yaraydba labadiiba waan waaye." Oo sideed u weydaa, lagu yidhi, saaxiibo, waanu ognahay horta, bal kaale kaale, sheekadaada waanu la soconnaa, hamoodin inaad khiyaamin kartid. Sistemka wadanka waxaa kuugu jirta gabadha Nuur inay xaaskaaga tahay, gabadheeda yarna ay inantaadii adigu aad dhashay tahay. Laakiin waxaanu ogsoonahay inaad been sistemka u sheegtay oo gabadhan aad qoratay inay xaaskaagii tahay iyadoo xaaskaagii ahayn. Waxaanu ognahay waxa leel waxaad dhibaato ku samayn jirtay gabadhan, inaad ka ganacsan jirtay, inaad rag ka kirayn jirtay, lacag ku qaadan jirtay, waxaas oo dhan waan kula soconnaa, ee runta noo sheeg. Ninkii Zaahir ahaa markaasi booliiska wuxuu u qirtay in warbixinta booliisku helay ay run tahay oo gabadhan uu dhibaateeyey, gabadhan uu iska afduubtay, oo weliba uu dowladdan u sheegtay in ay xaaskiisii tahay, ilmaha yarna ay inantiisa yar tahay. Waxa uu qirtay inuu niman gabadhaasi uu u keeni jiray oo uu lacag ka guran jiray. Waxa uu yidhi, lacagtaasi waxaan uga qaadan jiray nimanka, gabadhana u dhibaateyn jiray si aan ugu tahriibo oo Yurub aan u galo oo nolol qurux badan markaasi aan halkaasi nolol cusub oo qurux badan aan ka samaysto. Zaahir wuxuu sheegay isagoo isu diyaarinaya inuu tahriibo oo uu tago Yurub ayaa nabar xagga dambe uu kaga dhacay isagoo gurigiisa jooga. Nabarkaas markuu ku dhacay qadaadka madaxa xagga dambe ayuu suuxay. Markuu suuxay waxa uu soo kacay isagoo oo Nuur iyo inanteedii yarayd midna ayna guriga joogin amba taandhada, isla mar ahaantaa telefoonkiisiina uuna meesha oolin iyo telefoonkii Nuur midna. Runtii booliisku arrintaasi way ka yaabeen, laakiin waxa ay is yidhaahdeen ninkani bal inuu run sheegay inuu been sheegay dhakhtarada geeya. Dhakhtar baa la geeyay, madaxiis baa la baadhay, waa runtii baa la yidhi. Dhakhtarkii waxay yidhaahdeen waa runtii ay dhakhtaradii yidhaahdeen oo ninkan madaxa xagga dambe ayaa nabar kaga yaala, nabarkaasina nabar isagu isu geysan karo ma aha. Marka waa run, ninkan madaxa ayaa lagu dhuftay. Kadibna waxaa dhacday inay booliisku ay baadhaan markaa bacdimaaba labadii telefoon midna lahaynin amba la helin, Nuur iyo ninkan Zaahir midna nambaradoodii amba telefoonaadkoodii lahaynin. Nambaradoodii ayaa la baadhay. Shirkadda itisaalaadka warisgaarsiinta amba telefoonaadka mas-uulka ka ayaa la weydiiyey inay siiso booliiska liis telefoonadii ugu dambeeyey ee labada nambarba laga wacay. Haddaba Nuur telefoonkeedii baa la horbaadhay. Waxaa la helay warqadihii ay soo direen qoladii warisgaarsiintu. Waxay sheegayeen Nuur markaas liiska telefoonaadkeeda inay ugu dambeysay inay la hadashay saaxiibadeed Nawaal oo ay ku celcelisay telefoonka sidii Nawaal bay u sheegtay. Kadibna markii ugu dambeysay inay Nawaal mar dambe ay ismaqleen. Intaasoo dhan ayaa laga helay. Waa qaabkii ay u sheegtay Nawaal inuu telefoonka Nuur kula soo xidhiidhay. Telefoonkaasina wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Nuur ay la xidhiidhay. Haddaba dhinaca kale telefoonkii ninka la yidhaahdo Zaahir ayaa isagana liiskiisii la eegay, telefoonaadkii uu diray. Waxaa la arkay telefoono fara badan fara badan inuu diray, hal mar kaliya inaanu Nuur isagu wicin ayaa la arkay.
Laakiin waxaa la arkay inuu telefoonno fara badan oo kale uu la hadhadlay. Laakiin telefoonadaasi waxaa runtii xiise gaara u yeesheen booliisku hal telefoon. Telefoonkaasi waxa uu ahaa nin la yidhaahdo Amiin. Amiin waxa uu ahaa nin markaasi Turkiga oo weliba ah nin faldambiyeedyo badan sameeyey, dhac iyo boob iyo yacni jirdil iyo waxyaabo fara badan oo faldambiyeedya ayuu sameeyey. Waxaanu ahaaba nin waqti xaadirka booliisku raadinayo ayuu ahaa. Marka waa la weydiiyey Zaahir, waxaa lagu yidhi ninkan nambarkiisa aanu arkayna halkan ku qoran, Amiin la yidhaa, muxuu yahay xidhiirka idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi Amiin waa nin dadka tahriibiya oo maaragtay safaradan lagu tago Yurubta ayuu ka caawiyaa dadka, qaabkaasuu ku shaqaystaa. Marka dabcan waa wax kheyral qaanuuni oo qaanuunka kasoo horjeeda. Marka arrintaasi faldambiyeedkaasi ayuu gacanta kula jiraa ninkaasi oo dadka ayuu kaxeeyaa. Anigana waxa uu ii sheegay lacag badan inuu iiga baahan yahay oo ah markaasi 1000 yuuro uu aniga igu kaxaynayo, Nuurna inuu 1000 yuuro uu ku kaxaynayo. Laakiin wuxuu naga diiday inanta yar inuu kaxeeyo, oo wuxuu yidhi hablaha caruurta yaryar buu yidhi, wiilal iyo gabdhabo, caruurta markay aada u yaryar yihiin. Markuu i weydiiyey waxaan ku yidhi xaaskayga aniga iyo ilmahayga yar baan ku yidhi. Marka wuxuu igu yidhi inantaada yar waa mise jir? Waxaan ku yidhi buu yidhi Zaahir, inantayda yari waa 2 sano ilaa 2 sano iyo badh. Wuxuu igu yidhi maya, ilmo yaroo saa u yar ma qaadno, caruurta maba kaxaynaba, dad waaweyn keliyaan tahriibinaa, sababtoo caruurtu way qaylinayaan, way ooyayaan, marar badan oo la dhuumanayo ayaa ay maaragtay caruurtu ay dadka khashifayaan oo sababtooda lagu helaya dadkan tahriibaya. Marka caruurta anu maba kaxeeya buu yidhi. Laakiin waxaan uu igu yidhi adigana 1000 baan kugu qaadaya yuuro, xaaskaagana 1000 yuuro ayaan ku qaadaya. Marka arrinkaas marka uu halkaasi uu marayo, waxa dhacday marka in aan la ballamay in uu na kaxeeyo. Marka maalin go-an ayuu ballamiyey. Marka shalay bay ahayd maalintii uu na ballamiyey buu yidhi, amba maalintan Nuur dhiman doonto maalintii ka horreysay bay ahayd waqti uuna ballamiyey. Wuxuu nagu yidhi markaasi meel heblaayo aynu isugu nimaadno, meel kayn ah ayuu nagu ballamiyey. Meeshii wuxuu yidhi anigu markaa gabadhan Nuur waxaan isaga dhigay isaga inay xaaskaygii ay tahay baan ugu sheegay. Sababta aan isu u kaxaysanaya gabadhan, waxaan rabaa qaabkana lacagta ugu urursan jiray gabadhan inaan ku kireeyo oo aan niman xunxun ugu yeedho, oo xataa wadamada tahriibkan sii marayno amba Yurubta laftigeeda intaan lay qaabilin ee wax laysiinin inaan gabadhan ku shaqaysto ayaan rabaa, oo qaabkii halkan aan u kireyn jiray gabadhaas inaan u kireeyo. Sababtaasaan u kaxaysanaya gabadhan oo meel walban tagaya aan rabaa inaan u kaxaysto, ayuu yidhi. Subxaan Allah, indha adeegiisa. Kadibna wuxuu yidhi markii ninkii Amiin ee dadka tahriibinaya uu iga diiday ilmaha yar inaanu kaxaysano, waan ogaa inayna Nuur ogolaanahayn inay tahriibto iyadoo inanteedii yareed ka tegaysa. Sababtaa le ajligeed waxaa dhacday inaan Nuur laftigeeda khiyaameeyo buu yidhi Zaahir, oo aan ku idhaahdo ninkii ina tahriibinayay baynu lasoo wada hadlaynaa, wadahadal baa maaragtay aynu ugu tegaynaaye, inantaada yar cid kaasii reebta ugaga tag, saaxiibadaha mid ka mida ugaga tag. Markaana anigu waxuu muraadkaygu ahaa in aan markaasi kaxeeyo Nuur oo aan tahriibka geliyo oo baabuurka ku tuuro lagu tahriibayo, laakiin aan khiyaameeyo oo aan uga dhigo ninka inaanu lasoo hadlayno lasoo heshiinayno keliya, si ayna ilmaheeda, waayo kama tegayso ilmaheeda haddii kale. Yani intaasoo khiyaamo ah iyo intaasoo dhibaato gabadhaas Nuur u geysanay, subxaan Allah, inuu xataa tahriibiyo ayuu diyaar u ahaa oo baabuurka tahriibka ku tuuro inanteedii yarayd oo maaragtay iyadoo haysatay inanteedii yarayd inay usoo laaban doonto. Subxaan Allah alcadiim. Marka waxaa dhacday saas ayaa qorshahaygu ahaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi mar qura habeenkii maaragtay aanu bixi doono ayuunba aniga taandhadayda anoo joogo isdiyaarinayo, dharkayga iyo waxayga xidhxidhanayo, isu diyaarinaya inaan maaragtay meeshan aan ka tahriibo, ayuunbaa nabar madaxa laygaga dhuftay. Xanuunkii ayaan la dawakhay oo aan maaragtay la asqoobay amba aan la suuxay. Suuxitaankii anigoo ku jira ayaan kadib markaan soo baraarugay aan waayay Nuur iyo inanteedii yarayd iyo weliba telefoonkayga iyo telefoonkeediiba. Sidoo kale lacagtiina waan waayay buu yidhi. Marka waxaa booliiskus yidhaahdeen talow ma Nuur baa ahayd qofkii markaa ninkan qadaadka ku dhufatay oo lacagtiina ka xaday, telefoonkiisii maaragtay keediina qaadatay, inanteedii yareedna qaadatay, waa macquul weeyaan ayay booliiska is yidhaahdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan oo markaasi ninkan horta way arkeen markaa booliisku inuu ninkani runta sheegayo, faldambiyeedkii ahaa ninka inuu gabadha yar maaragtay xaaskiisii ka dhigtay amba uu u sheegtay dowladda iyo inuu jirkeeda ka ganacsanay, waxaasoo dhan wuu qirtay. Marka laakiin waan dilay, arrintii markay noqoto waan dilay, wuxuu yidhi may, anigu gabadhan maan dilin, agteedina maaragtay wax dil ahna haba yaraatee cidna uma geysan buu soo istaagay. Booliiskii marka waxay arkeen ninkani wixii dembi uu galayna inuu qirtay, wixii aanu gelinna inuu iska fogeeyey, hadalkiisuna inuu hadal macquula oo suurtagala uu yahay. Laakiin booliiski waxa ay markaa xiise badan ay u qabaan xilligan inay soo qabtaan ninka la yidhahdo Amiin, ninkan dadka tahriibiya Turkishka ah ee faldambiyeedyada badan galay, ee waqti xaadirkaana xataa dembiganba maaha, dembiye kale wantedka uu ahaaye booliisku ay raadinayeen. Marka si ay ninkaa usoo qabtaan, ninkaas waa nin shaki badan, waa nin is ilaaliya, waa nin og booliisku inuu ku raad jiro. Markaa si sahlan ninkaasi dadka ulama xidhiidho. Marka waxa ay nin boliisa oo dharcada ayaa telefoon u diray oo raadiyey. Waxa uu markaasi isaga dhigay inuu yahay qof Suuriya oo raba inuu tahriibo ayuu isaga dhigay. Dabcan laba luuqadood ayaa lagu kala hadlaa markay noqoto Turkida iyo Suuriyiinta, laakiin waxaa jira meelo xuduud ah oo ay u dhasheen dad Turkiya oo ku hadla luuqadda Carabiga oo weliba lahjada Suuriya ku hadla. Marka runtii ma kala garan karo ninka Suurigiihi inuu yahay nin Turkiya oo maaragtay asalkiisu Turki yahay, laakiin luuqadan yaqaana iyo in kale ma garan karo. Marka nin saasa ayaa la hadlay oo dharcada oo boliisa. Wuxuu ku yidhi, "Niyo, waxaan ahay nin Suuriya oo maxay ahayd raba inaan tahriibo oo raba inaan Yurub galo. Sidee baynu u kulanaa? Sideed ugu caawin kartaa?" Wuxuu ku yidhi, "Niyow dhegeyso, meel heblaayaynu ku kulanno, halkaa igu kaalay." Sidii uu la kulmi jiray dadkii markaa tahriibiyaasha ayuu u ballamiyey ninkan Suuriga ah. Waxaa ballamiyey markaa Amiin, ninkii Turkiga ahaa ee faldambiyeedyada badan loo haystay ee kamid ahayd inuu dadka tahriibiyo. Markii ninkii booliiskii markuu ballamiyey ninkii booliiska ahaa ee dharcadka ahaa, goobtii waxaa markaasi yimi askar aada u fara badan oo markaa ninkii gacanta ku dhigtay oo qabatay Amiin. Saldhiggii booliiska ayaa deg deg loo keenay. Amiin haddii la wareystay oo lagu yidhi, "Meeday Nuur?" Wuxuu yidhi, "Nuur waa ayo?" Waxaa lagu yidhi, "Nuur miyaanad garanahayn?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo Nuur." Waxaa lagu yidhi, "Adaa dilay miyaa?" Wuxuu yidhi, "Anu cidna maan dilin, waa ayo Nuurtaa sheegaysaan?" Waxaa loo soo saaray sawirkii Nuur. Markuu arkay wuxuu yidhi, "Allah, waa gabadhii Suuriyadda ahayd ee ninka Suuriga ah xaaskiisii ahayd ee rabay inaan tahriibiyo." Waxaa lagu yidhi, "Haa, waa iyadii weeyaane, maadagaa dilay?" Wuxuu yidhi, "Maya, anu maan dilin." Waxaa lagu yidhi, "Haddaba gabadhan warbixinteeda maxaad ka haysaa?" Wuxuu yidhi, "Ninkeeda ayaa rabay in ay tahriibaan. Waxaan u sheegay inantooda yar inayna kaxaysan karayn, dadka meesha jooga ee kaamka qof ka mid ah inay u dhiibtaan inantooda, kadibna in aan labadooda tahriibiyo, hadhowto mustaqbalka haddii sharci la siiyo inantooda yar inay usoo dacwoodaan ayaan ku qanciyey ninka." Ninkii wuu ogolaaday. Kadibna waxaanu ku heshiinay meeshii laga soo qaadi lahaa iyo saacaddii baabuurka markaa xamuulka ah ee dadka lagu dhex qarinayo tahriibayaasha ah. Ayaan u sheegay meesha iyo saacadda la raba inay istaagaan si ay maxay hayday halkaasi uu baabuurkaasi uga qaado. Waxaa lagu yidhi, "Waayahay, ma noo sheegi kartaa markaa darawalkii baabuurka xamuulka ah magaciisa iyo telefoon nambarkiisa?" Wuxuu yidhi, "Anagu ma kala qaadano haddaanu nahay raggan muharibiinta, ma kala qaadano," buu yidhi, "telefoonno nambaro iyo magacyo saxa." Wuxuu yidhi, "Magacyo beenbeen ayuu qof walba magacuu rabo isu bixiyaa, telefoon nambarna ma kala qaadano, laakiin meel baanu ku ballanaa, kulanka iyaga dambena meel heblaayaanu ku ballanaa oo aanu maaragtay kulankaas ugu horeeya isugu sheegnaa. Kadibna waxaanu sidaasi qaabkaas ayaanu u tacaamulnaa oo aanu maaragtay ku xidhiidhnaa. Sababtuna waxa weeyaan si haddii midkaaya haddii askartu ay qabato, ka kale aanu sheegin, haddaanu magac iyo nambartoona ka haynin ma sheegi karo qofkii kale. Marka silsilad dhanoo haddana kala cabsanaysa ayaanu nahay," buu yidhi, "oo sida uu iskula dhaqanta ayaanu nahay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Ninka ma garanayo, laakiin waxaan idiin sheegi karaa saacadda iyo meesha uu xamuulkaasi uu dadka uu ka qaadayay ayaan idiin sheegi karaa." Warbixin adigu aan badnayn buu siiyey Amiin oo ku saabsan darawalkii. Adugu markaa booliiskii waxay yidhaahdeen, xuduudaha la istaago, baabuurada xamuulka ee ka baxaya magaalada amba wadanka ka baxayaba hala baaro. Haddii la helo markaasi ilmo yar oo 2 jir amba 2 jir iyo bar ah oo gabadh yar ah baabuurada mid kamida ku jirta, Ha lasoo qabto iyada iyo qofka wada ilmaha yar, waayo waxaa loo malaynayaa gabadha yar inay noqonayso gabadhii ay dhashay Nuur. Sidaasi ayaa booliiskii ay ku amreen raggii askarta ahaa ee xuduudaha taagnaa. Dabcan warisgaarsiin ayay ku xidhiidhayaan booliisku. Dabcan dadkan tahriibayaasha waxay u badnaayeen markaa dadaan caruuro wadanin, laakiin maalinta intii soo martay waxaa laga helay gabadh keliya oo wadata inan yar oo 2 jir ilaa 2 jir iyo badh ah, oo loo maleeyay markaa gabadhii yareyd ee la raadinayay. Gabadhii baa lasoo qabtay. Waxaa booliiskii xuduudda ay soo sheegeen dambi baadhayaashii kayska gacanta ku hayay, waxay u sheegeen inay gacanta ku dhigeen gabadh dhalinyaraa oo ilmo yar wadata oo gabadh yar wadata. Waxay ku yidhaahdeen markaa kuwii dambi baadhayaasha ahaa, deg deg noogu soo saara baabuur boliis oo ha timaado goobta maaragtay faldambiyeedkan lagu baarayo. Halkii ayaa police stationkii la geeyey gabadhii iyo ilmihii yaraa ee sidatay. Waraysi ayaa laga qaaday. Markii waraysiga laga qaaday, waxaa la weydiiyey horta kow, iyadu waa tuma, inanta yar xaggay ka keentay, xaggay u socotay, xaggay ka socotay, waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Gabadhani waxay qaratay markaasi oo sheegtay in iyada la yidhaahdo Amal, inay tahay gabadh qaxoontiya oo Suuriyada oo ay isku kaam degan yihiin markaasi gabadha Nuur, ilmaha yare babyga ay wadatana inuu yahay gabadhi yarayd, inay tahay gabadhi yarayd ee Nuur ay dhashay. Intaa markay sheekadu marayso, waxaa lagu yidhi markaa, si fiican haddaba noogu waran, inanta yar sidee gacantaada usoo gashay, sideed ula soo tahriibtay, hooyadeed meeday, yaa dilay, maadaa dilay, si fiican haddaba noogu faahfaahi wixii dhacay. Waxay tidhi, anigu maan dilin, anigu iyada waan caawinayay uun. Maxay waayahay, maxaad ku caawinaysay? Waxay tidhi, maalintii Nuur ay baxaysay telefoon bay isoo dirtay. Waxay igu tidhi, walaalay, waxaan kaa rabaa in aad ilmaha yar iga reebtid, meel baan tegayaa, waan soo laabanayaayo, yacni maaragtay inaad iga yar reebtid inanta yar ayaan u baahanahay. Waayo baan ku yidhi, inanta yareyd gurigayga ayay iigu keentay. Kadibna Nuur way baxday. Dhowr saacadood markay maqnayd, haddana telefoon bay soo dirtay. Waxay ku tiri, walaalay, waxaan joogaa buurta meel heblaayo, waxaan rabaa inaad taxi soo qaadatid oo inantayda yar halkaa iigu keentid. Waxaan ku yidhi, bay tiri, adigu maxaad u iman weyday oo inantaada u qaadan weyday? Waxay ku tiri, maya, waqtiga ayaa cidhiidhi igu ah, dad baan sugayaa, dadkaasi waqtiga ila ballameen ayaa wax yar ka harsan yahay. Haddii aan kuu soo imaado haddana inanta yar aan soo kaxaysto, waan ka habsaamayaa ballantii dadka halkan aan kula ballansanaa. Waxay tidhi, waayahay, maxaan sameeyaa? Waxaan igu tidhi, anaa lacagta bixinaya, taxi soo qaado, igu kaalay meel heblaayo. Waayahay, tagsigii baan soo qaatay, bay tidhi, inanteedii yarayd baan u keenay. Tagsigii markaan u keenay gabadhii yarayd ee qaadatay inanteedii yarayd, waxay ii sheegtay markaasi Nuur arrin aanan markaasi anigu ka warqabin oo aad iyo aad ay ugu faraxsanayd. Waxay Nuur ii sheegtay in ay tahriibayso oo Yurub galayso, inanteeda yarna kaxaynayso, dhibaatadii iyo rafaadkii ay sidaas maaragtay nolosheeda uga baxayso, nolol farxad leh inay geli doonto, ninkii dhibaateynayay iyo meeshii lagu dhibaateynayayba inay ka tegi doonto. Weliba waxay igu tiri, bay tidhi, dhibaatadii aynu ku jirnay waan ka bixi doonaa. Weliba way faraxsanayd, way boodboodaysay, maaragtay aad bay u dhaqdhaqaaqaysa farxad awgeed. Marka iyada ayaa siibatay oo meesha ka dhacday buurta, oo keligeed ayaa meesha ay ka dhacday. Waxaa lagu yidhi, soo dhawow. Gabadhan waxay xidhnayd cabaayad madow iyo weliba sheelad maaragtay amba xijaab buniya, midabkiisu yahay bunni. Adigu hadda xijaabkeedii buniga ahaa miyaanad xidhnayn? Gabadha meydkeedii markaanu helay waxay ahayd gabadh xijaabata, haddana cabaayad keliya xidhnayd oo madaxeedu uu qaawanaa. Waxaanu ogaanay markaasi inaad sheeladeedii inay tahay waxaanaad xidhan tahay, sababtoo ah ninkeedii ama ninkeedii maaha, laakiin ninkii gabadhan dhibaateyn jiray waxa uu sheegay ee Zaahir ahaa, waxa uu sheegay markii gabadha ay guriga wada joogeen ugu dambeysay inay xidhnayd cabaayad intaan isagu nabarku madaxa kasoo gaadhin, cabaayad iyo sheelad buniya. Adiguna sheeladii buniga ahayd baad xidhantahay. Marka sheeladeedii baabaad xidhantahay gabadhan aad leedahay keligeed ba meesha ka dhacday. Bal haddaba walaalay, si fiican noogu warbixi, warbixinta si fiican noogu sheeg. Gabadhii Amal ahayd way meereysatay, maya, aniga maaha, waxmaan samayn. Kadib booliiskii waxay ku yidhaahdeen, waanu ognahay. Qaab kale markaa ula hadleen, cagajugleyn iyo qaylo iyo qiro qiro iyo waxaasba ulama iman. Waxay ula yimaadeen qaab ah naxariis inay u muujiyaan, inay fahmayaan duruufta ku kaliftay waxaanay samaysay, inay u garaabayaan. Hadal noocaasa ayaa markaa booliiska uu kula hadlay.
Waxay yidhaahdeen, waanu fahansanahay waxaan kugu kalifay inaad dhibaataysnayd, adduunyadu inay ku dhibaataysay, meelo badan dhibaato inay kaaga dhacday, dulmi badan inuu kugu dhacay. Adiga ma aha waxa waxaan sameeyey, duruufta ayaa kugu kaliftay. Saasaa loola hadlay. Marka bal noo qiro, adigu waxaa tahay qof iyadiiba victim ah. Haddaba haddii aanad adigu ahayn qof iyadiiba la dhibaateeyey, waxaanu dhibaato amaad geysan lahayn, waanu ku garaabaynaa, xukunka ha lagaa khafiifiye, bal haddaba noo qiro. Amal halkaa markay sheekadu marayso, booliisku marka waxay u fiirsadeen, waxay tidhi, waxay igu tidhi Nuur, dhibaatadii aynu ku jirnay anigu waan ka baxayaa, hadda tahriib baan tegaya, inantaydar waan kaxaysanayaa, waxaas ay tidhi. Marka waynu ka bixi doonaa dhibaatadaynu ku wada jirnay. Markay Nuur tidhi, booliisku halkaa waxay ka fahmeen gabadhani iyada laftigeedu dhibtii Nuur ku jiri jirtay oo kale inay ku jirtay. Markaa taasi ku kaliftay iyadu inay markaasi gabadhan waxyeeleyso, lacagta ka xado, inanta yar qaado, iyadii tahriibtay iyadoo iyadii iska dhigaysa. Marka booliiskii markay si naxariis leh ula hadleen, ay ku yidhaahdeen, waanu ku garaabaynaa dhibtii kusoo martay iyo dhibtii ay ku jirto kale aad ku jirtay soo maaha, waanu la soconnaa. Way qiratay, waxay tiri, waa run, aniga Amal baa la yidhaahdaa, inantan Nuur nolosheedoo kale ayaan aniguna ku noolaa. Qaxoontigaas aniga ninbaa gacanta igu dhigay. Ninkii gacanta igu dhigay anigana wuu iga ganacsan jiray, lacag buu igu urursan jiray, niman buu ii keeni jiray, dhibaato badan buu ii geysan jiray. Dabadeetana waxay tidhi, markay Nuur ii yeedhay ay igu tidhi, inantayda yar halkaa igu keen, inantii maalintan ka reebay halkaa ugu geeyey meesha buurta ah ee maaragtay tahriibayaashii baabuurkoodii xamuulka ahaa uu soo marayo, iyadoo lacag sidata inanteedii aan u keenay faraxsan. Waxa markii baan ka fikiray, cadaalad ma aha inay iyadu halkan dhibaatadaanu ku wada jirnay ee ka horbaxdo. Weliba iyadu aniga waaba aan kasii dhib badnaa, waayo aniga gabadhaydan bay tidhi, yani ninka aniga gacanta igu dhigay bay tidhi, dadka oo maaragtay nimanka uu igaga ganacsanaya bay tidhi, aniga laymaba soo guursan bay tidhi, awlaadna maan dhalin. Iyadu gabadhani waaba lasoo guursaday, awlaadna way dhashay. Hadda aniga oo waxay tidhi aan gabadh ahayn oo maaragtay jirkaygii laga ganacsan jiray bay ku leedahay, haddii mustaqbal saan u bilaabayo cusub iyo nolol iyo guur iyo ayaaba maaragtay taasaaba keligeedba dhibaato kale ah. Marka waxaan ka fikiray bay tidhi, cadaalad maaha gabadhani, markii horena iyadoo lasoo guursaday, awlaad dhashay, ayay dhibaatadan ninkan ugu geystay. Haddana waa tan ka baxsatay lacagtiisi intay qaadatay, inanteediina aad u keentay, haddana Yurub sidaa ku tahriibaysa. Marka haddaad gabadhan dishid oo inanteeda yarna, inanta yar waxay tidhi daacad baan yani u korsan lahaa, oo waxay tidhi waan ka naxay ilmaha yar, iyadu dembi ma laha, laakiin naagta waan ka masayray bay tidhi, Nuur waan ka masayray bay tidhi, oo waxaan is idhi iyadu nolosha quruxda badan inay gasho, adiguna dhibta kusii jirtid, cadaalad maaha. Dabeetana waxay tidhi halkii baan ku riixay, dhulka ayaa maaragtay aan ku tuuray. Sheeladan waxay tidhi anaa ka bixiyey, oo waxaan ku yidhi, alla madaxaaga waxbaa ku socda, sidii wax bahal yar amba xasharad yar ay madaxeeda ku socoto aan uga dhigay. Sheeladii markay iska bixisay, garabkii ay maaragtay gacanta saa ugu masaxday, iska dhigtay sidii wax wax iska tuuraya, ayaan aniguna waxay tidhi ay sii iga sii yara jeedsatay, iga mashquushay, inantii yareedna anigu aan sido, ayaa waxaan ku yidhi markaasi aan gacantii ku riixay, oo markaa meeshii jarka ahayd ay ka dhacday bay tidhi. Sheeladeediina markaasi aan ka siibay, anigu waan xidhay. Marka iyadu sheelad may xidhan jirin gabadhan, way iska madax qaawanaan jirtay. Suuriyiintan waxaa jira qaar aan xijaabanin dumarkooda. Marka waxay tiri anigu maan xijaaban jirin, laakiin sheeladeedii waan xidhay si aan iyadii isaga dhigo. Inanteedii yareedna waan qaatay, lacagtiina waan qaatay. Marka waxay tiri inanta yar waan ka naxay, oo waxaan isiri iska korso, oo yacni inanta yar naxitaan iyada aan ka naxay, waan isiri iyadu dembi ma laha inantan yari. Laakiin waxay tidhi aniga interestkaygaan gabadha u dilay wuxuu ahaa ee aan rabay lacagta ay sidato inaan ku tahriibo anigu, oo booskeeda anigu xagga tahriibka aan ka galo. Kadibna waxay tidhi meeshii ay igu tidhi halkana layga soo doonayaa ayaa aan maaragtay ka raacay baabuurkii xamuulka ahaa ee aan ku tahriibay. Marka Amiin baa dib booliiska u wareystay, ninkii tahriibka dadka ka shaqaysan jiray, faldambiyeedyada badanna samayn jiray. Waxaa lagu yidhi, niyahow, waxaad tidhi ninkii Zaahir ahaa waxaan ka diiday gabadha yar ee beebiyadda in ay qaataan, Marka maxaa kugu kalifay Nuur inaad ka ogolaatid? Wuxuu yidhi Nuur waa ila soo xidhiidhay, waxay igu tiri odaygaygu iga daba imanaya, ii sheeg meesha aanu baabuurka ka raacayno, inantayda yarna waxaan rabaa inaan kaxaysto. Lacag ziyaada ah ayay markaa isiisay, waana ooyday oo muraar dilaacday. Laakiin wuxuu yidhi muraar dilaaceeda waxaa waxba igama gelin, lacag ziyaada ayay siisay. Marka waxaan ku yidhi lacagtaa ziyaadadaa bixi, inantaada yarna adaa ka mas-uula, hadday iminka dadkaa ku qayliso oo laydin qabto adaa ka mas-uula, inantaada yar sidaad u aaminsiinaysid adaa yaqaana. Marka waayahay, sidii ayaa dhacday. Marka waxaa dhacday uu yidhi, marka gabadhii waxaan marka waa tan la ogaaday gabadhan gabadha dishay, gabadha Amal ayaa dishay Nuur, iyadaa kasoo tuurtay buurta. Amal markii la keenay maxkamadii way qaratay faldambiyeedkii. Dabcan Zaahir waa la xidhay oo waxaa loo xidhay gabadhii uu ka ganacsanayay uu dhibaateynayay. Amal markii la keenay jeelka, dabcan ninkii kale ee Amiinna isaguna waxaabu ahaa nin la raadinayay. Amal ninkii iyada ka ganacsanayay dabcan waa la xidhayaa, laakiin dadkaasi faldambiyeedyada kala duwan baa loo xidhayaa. Qofka laakiin faldambiyeedka dilka geysatay waa gabadhan Amal. Haddii markaasi maxkamad lasoo istaajiyey waa iska calaacashay, anigu waxba maan dili lahayn gabadha, saaxiibaday bay ahayd, laakiin cadaalad maaha ayaan isidhi inay adiga meeshan kaaga tagto, dhibaato badan baa anigaba igu haysatay, anigaba nin baa iga ganacsan jiray, waxaase tidhi. Waxa kale ee sheegtay inay ka takhallustay telefoonaadkii, telefoonkii ay lahayd Nuur iyo sidoo kale telefoonkii uu lahaa Zaahir, waxaas inay ka takhallustay oo markaas Nuur inay sidatay labada telefoonba. Booliiska marka waxaa u muuqatay in gabadhii madaxa ku dhufatay, qofkii madaxa ku dhuftay ninka la yidhaahdo Zaahir, inay ahayd Nuur, oo markaa istiri ninkan ku dhibaataynaya yuu kula tahriibin oo yuu ku dhibaataynin, kana fahantay qaabkiisa in uu yani qaabku u hadlayo in uu rabo inay gabadheeda yar ay ka tagto oo ay ka tahriibto oo uu khiyaameynayay bay ka shakiday. Waxay istiri markaa isaga ka tag oo lacagtan oo ka xad lacagtu iyada ka ganacsigu ka ganacsanayay uu ka urursaday. Marka gabadhii Nuur ahayd ayaa bir intay soo qaaday ninkii oo sii jeeda qadaadka madaxa kaga dhufatay nabarka. Kadibna markay birtii ku dhufatay waa kan suuxay. Kadib Nuur ayaa qaadatay gabadheedii yarayd iyo lacagtii iyo weliba labadii telefoonkeedii iyo kii Zaahir. Markii ay la baxsatay arinta alaabtaas iyo ilmaheedii, ay tagtay meeshii buurta ahayd ee ugu yeedhay saaxiibadeedii Amal ee ilmaha yar ka reebtay. Halkii markay ugu timi Amalna, Amal waxay qiratay markaa inay dishay oo meeshii ku tuurtay, buurta ay kasoo tuurtay, ka horna markaa xijaabkii ay ka reebtay oo sidii hore aan usoo sheegayba. Waxaa dhacday markaasi waxay tidhi Amal, waxaan labadii telefoonba kaga takhalusay, yani waan tuuray labadii telefoonba si aan laygu soo helin, lacagtii iyo inantii yarayd ayaan ka haystay. Calaa kulli xaal maxkamaddii waxay u calaacasho ay iska dhigtay inay iyadiiba dhibaataysan tahay, waanay dhibaataysnayd xaqiiqatan, laakiin masayr ayaa galay inay iyadu tii kale gabadhii kale Nuur kol hadday iyadii dhibaatadii ka baxday, aniguna maxaa igu sii reebaya, sidee iyadu dhibaatada uga baxda anigoo aniguna ku jira awgeed ayaa ay gabadhii kale u dishay. Calaa kulli xaal duruufaha iyaduba haystay awgeed ayaa loogu naxariistay. 25 sannadood oo jeela ayaa lagu xukumay markaasi Amal. Kayskana sidaasi ayuu ku dhammaaday. Haddaba runtii casharada aynu ka baranayna waxa weeyaan, horta Ilaahay dhibaatooyinkaas iyo musiibadaha noocaasa Soomaalida Ilaahay kumaba imtixaamin, Ilaahay imakana inooma keeno. Laakiin run ahaantii waxay ku tusaysaa qofka dumari inay tahay yani hilib qaydhina oo meel yaala oo niman badan oo sida bahalada u dhaqma inay jiraan. Mujtamac walbana way jiri karaan, Ilaahayse inaga inooma keeno. Waxa weye muhiima qofka dumar inan yar oo qurux badan inayna keligeed yani maxay hayday noqonin, magaranaysa, qof musaafira, qof keligeed meel ka qaxda. Qoyska markay gabadhu iyo maaragtay ku dhex jirto faamiligeeda, garabkeeda ay yihiin raggeedu, inay wax badan oo dhibaato ay kaga badbaadayso ayaa xaqiiqo ah. Ilaahayna waa uu inoo horsheegay oo maxramka inay muhiim u tahay haweenku in ay la dhoofaan maxram ayaa muhiim ah. Gabadhu xataa hadday hooyadeed la dhoofi lahayd waxbay ahaan lahayd, xataa haddayna ninba la dhoofi lahayn, laakiin ugu yaraan hooyadeed amba habaryarteed, yacni qof dumara xataa kale, yani xataa wehel bay ahaan lahayd. Waxaa laga yaaba xataa sidaa inaan loogu soo degdegin. Marka dhibaatooyinka adduunyada Ilaahay subxaanahu jala fi culaha inaga qabto. Dabcan qisaska waan idinka raajiyey, insha Allah waan soo dadaali doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya walaalayaal.